Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aanu idin hayna xilliga kan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo wada hadal ay ka dhex waday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu ku soo dhammaaday, xilli madaxweynaha Kenya Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Balse taasi beddelka dowladda Kenya waxay qaadatay go'aan ah in dhinaca militari iyo dhinaca dhaqaalaha ay ka taageertay Jubbaland. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo madaxdii ugu badneed ee saaxiibada caalamiga ah kula shiraya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah xildhibaanada heybta Daarood ka soo jeeda oo ku midoobay mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama Xamse uu lumiyey Jubbaland, sidoo kalena uu lumiyey Puntland, dan qaran oo Soomaaliyeedna uusan markaa ka shaqaynin, sida lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo isdultaagi doonaa warbixin daboolka ka qaadaysa nidaam kalitalisnimo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dalka ku hogaaminayo, taasi oo la qirayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka doorasho qof iyo codka uu ku sheegay ay tahay hanaan kalitalisnimo oo uu dalka doonayo in uu ku maamulo, sida lagu eedeynayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaasi oo aada u kulul ayaan idin haynaa goordhow. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow, warbixintaasi oo daboolka ka qaadaysa qorshaha Villa Soomaaliya, ciidamo qarsoon oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababartay iyo dalalka ka gacansiiyey ayaanu eegi doonaa, kuwaasi oo qaarkood la keenay gudaha dalka. Warbixintaasi ayaad ka baga doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada, halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka la garay haddii uu idii soo gaaro, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku sugan oo kulamo uu kaga socdaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uuna halkaasi u joogaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dardargelinta howlaha shaqo ee Jubbaland iyo sidoo kale in uu la kulmo saaxiibada Soomaaliya oo ku qaabilaya gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warbixinta la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la kulmay marka hore mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Kenya ayaa u soo bandhigtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe qorsho wada hadallo oo lagu heshiisiinayo isaga iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la isku maandhaafay sida ugu habboon ee loo wajihi karo xal u helidda arrimaha mashaakilka siyaasadeed ee dalka. Dowladda Kenya ayaa qodobaday u soo bandhigtay madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in laga laabanayo waaran soo qabasho ah oo dowladda federaalka hore u soo saartay, in sidoo kale dowladda Soomaaliya 2 sano oo ku meel gaar ah u aqoonsanaysa Jubbaland, isla markaana uu madaxweyne Axmed Madoobe la heshiiyo dowladda federaalka, iyada oo uu qaadanayo hanaanka doorashooyinka ee qofii codka ah oo uu dib ugu soo laabanayo, Jubbalandna laga dhisayo golo deegaan. In sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo gogasha wadaxaajoodka ee la dhigayo magaalada Muqdisho. In sidoo kale loo fasaxayo saamiga dhaqaalaha ah ee Jubbaland ku leedahay dowladda federaalka iyo miisaaniyaddii mashaariicda kale ee laga xanibay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo qodobada lagu soo bandhigay wadaxaajoodka ku jira in madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Uu dhankiisa adeecayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu ka qayb noqonayo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya arrimaha masiiriga ah. Balse Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ganafka ku dhiftay in doorashadiisii ka dhacday 25-kii Nofembar magaalada Kismaayo, waa sanadkii hore, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga soo qaado mid waxba kama jiraan ah. Waxa uu tilmaamay intaasi uusan aqbali doonin marnaba, isla markaana uu ka soo horjeedo qaabka ay wax u wadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in Villa Soomaaliya ay shaaciso marka hore inay aqoonsan tahay isla markaana soo dhoweyneyso doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena shaaciso raaligelin ah in lagu xadgudbay dowladda Jubbaland doorashadii ay qabsatay, in Villa Soomaaliya ay ka qaado cunaqabateynta iyo xadgudubka hore loogu sameeyey maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay dhigtay deegaanada qaar ee gobolka Gedo ay ka laabato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna qodobadaasi adag miiska soo saaray, balse wadahadalka oo Villa Soomaaliya qadka taleefanka uga qayb galaysay waxaanu ogaanay sida mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland uu ka soo xiganay inaanu ka soo bixin wax natiijo ah oo sidaasi lagu kala tegay. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uu ku qaabilayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn, iyada oo laga wada hadlayo xaaladda siyaasadda ah ee uu dalka ku sugan yahay. Sidoo kale arrimaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah badbaadada guud ee waddanka. Geesta kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir leeyahay saaxiibada Soomaaliya oo uu qaarkood kula kulmayo dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixinada iyo macluumaadyada la helaya ayaa sheegaya in sidoo kale laga wada hadlayo beesha caalamka iyo Jubbaland badbaadada Soomaaliya ay u baahan tahay. Axmed Madoobe ayaa horey ugu gudbiyey beesha caalamka dacwad ka dhanna Villa Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Bal markan waxaanu eegeynaa warbixin daboolka ka qaadaysa hab kale talisnimo ah oo lagu eedeynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan la damacsan yahay. Khubro ka faallooda xaaladda siyaasadda waddanka ayaa inala wadaagay in nidaam kale talis ah uu waddankan cagta saaray. Kale talisnimadu astaamaha lagu yaqaano ayuu haatan muujinayaa sida lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu horeysa in wiilashiisa iyo ardaadiisa ama in adeertiisa iyo reerihiisa kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalkii qaranka u magacowday. Taliyihii madaxtooyada qaranka waxa uu ka dhigtay wiilkiisa oo la siiyey darajo ciidan oo uusan ku mataysan inuu ka mid yahay ciidanka ama inuu qabtay shaqo qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale madaxtooyada ka eriyey saraakiil iyo askar ciidankii saxda ahaa ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka qaranka, gaar ahaan madaxtooyada, waana guuta lixdamaad koofi guduudda loo yaqaan. Waxaa sidoo kale la geeyey madaxtooyada tan ilaa iyo sanadkii hore ciidamo kale oo lagu soo tababaray dalalka qaar ee caalamka, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidankaasi ay ahaayeen kuwa qaabin adeer lagu soo tababaray oo dhowr boqol ah. Haddaba waxaa kale oo jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nidaamkii dastuurka ee heshiiska lagu ahaa isbeddel ku sameeyey si iskiisa, iyada oo dhinacyada saamileyda ah ay ka digayeen tallaabada noocaasi ah, balse baaqyadooda marnaba uusan dhagaysan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan astaamahaasi waxay warbixintan daboolka ka qaadaysaa inay yihiin nidaam kalitalisa oo uu dalka usii diyaariyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, balse qaabka ah doorasho qof iyo cod ay tahay mid lagu madadaalinayo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale caburinta siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo awood u adeegsashada ay xilligan bilaabatay waxaa la qirayaa in ay markaasi tahay mid uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku sii banaysanayo cid waliba in la dili karo, sidoo kalena waxa la doono lagu sameyn doono marba haddii xerga siyaasiyiinta iyo saxaafadda uu xilligan ka bilowday misna uu ka socdo gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa jirta ciidan tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan tababaratay, kuwaasi oo hab qarsoodi ah loogu soo tababaray qaar ka mid ah dalalka Afrika, Masar iyo waddamo kale. Ciidamadan lama marsiinin nidaamka saxda ah ee tababarada ciidanka, waxayna taasi daliil u tahay baa laleeyahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ugu talagalay inuu ku fishado danihiisa gaarka ah ee siyaasiyiinta ka dhanka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ay ku dhan tahay ku xidhnaada Qiimo TV oo idiin soo gudbinaya xaaladda waddanka oo xilligan maraya meel aad u xasaasi ah una baahan Soomaaliya badbaado degdeg ah. Wararka kale ayaa inoo balan tan iyo kula dambe, nabadgelyo.